Labada nin oo midna Sacuudiyaanka yahay, midna Qadariga yahay, waxa ay ku heshiiyeen labadan gabdhood oo Soomaalida ah iyo weliba gabar kasta oo Soomaaliya ay helaanba inay meeshan keensadaan, ay uguna xirnaadaan, kuna fuulaan, iyaga oo markaa u arkayay qaab addoon camal ah, sidii addoomaha oo kale. Dee ugama baahna inuu ninku hadduu addoon soo xoraysto, addoon hadduu soo kaxaysto oo helo, inuu markaas sida diinteennu qabto meher ugama baahna. Iyagoo qaabkaasoo kale addoon ahaan gacantan bay tiri markaan dhaqaajiyey saasuu ii fiirinayaa bay tiri. Markaan suunka gacanta la aaday oo aan dhag ka siin kari waayey, ilaa gacmaha tamar badan kuma lihiin, bahashiisii uu soo qaatay baa ii ceshay bay tiri. Haddana markaasaa miir marlabaadkii iigu dambeysay. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheeganaysaana waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Alla ayaa mahad iskale, mahadaan la soo koobi karin, ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Marka koowaad Allaan u mahad celinaynaa. Saliga nebiga calayhi salaatu salaam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada. Runtii waa dhacdo la yaab leh, qalbiga qofka bini aadanka ana aad iyo aad u gilgilaysa, qofka Soomaaliga ana haddii dad kale looga sheekeeyo waxay ku noqonaysaa wax aad la yaab u leh. Soomaalideenna dhibaatooyinkii baa inagu batay, aad baynu waxaynu ula qabsanay dhibka. Waxaa jiray nin dhalinyaro ah oo Soomaaliya ayaa wuxuu shaqo ka helay waddanka Qatar. Waddanka Qatar muddo ayuu joogay, wuu ka shaqaysan jiray, shaqo fiican buu ka haystay, maaliyad badan baa uga soo xiroon jirtay. Waxaa jirtay marka dalka intuusan ka tegin gabar isaga ay qaraaba yihiin, asxaab isku dhowna ahaayeen, gaar ahaan isagu uu jeclaa. Iyadana markii uu baxayey oo dhoofka iyo waxaana usoo baxay uu la hadlay oo aad usii shukaansaday gabadhaasi, nin baa soo doontay, isaguna wuu soo maqan yahay. Nin baa soo doontay, aabbaheed afcad bay ugu sheegtay. Waxay tiri, aabba ninkan ma rabo, lacag kasta uu isiinayana oo adi aa ku siinaya ama uu leeyahay maal xoogaa hantiyo haystay. Waxay tiri aniga ima qancin, sababtoo ah ninkaasaan ballansannahay oo cad oo aan laalaab lahayn bay odayga u sheegtay. Odaygu nin oday ah oo wanaagsan baa gabadha dhalay, waa ka garawsaday. Wuxuu is yidhi gabadhaadu cidda ay rabto u daa, taasaa muhiima. Waa yahay, go'aankaasuu odaygii qaatay. Gabadhii way sugtay, ninkii mudduu maqnaa 4 sano kadib wuu soo laabtay, lacag fiicanna waa wataa, dhul buu gatay, gabadhiina waa mehersaday, aroos baa loo dhigay, Qadar buu kusoo laabtay. Gabadhii fiise iyo waxbuu u xeraystay, dalkii buu soo gashaday. Dalkii hadduu soo gashaday, mudday joogtay gabadhii. Markii dambe Ilaahay weyne ahaa wuxuu siiyey ilmo. Waxay dhashay gabar iyo wiil mataana ah. Gabadhii iyo wiilkii mataanaha ahaa ayaa u joogay muddo kadib. Dhakhtar xaggagee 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 meelo badan buu la maray, waxba markaas ilmo dambe umay dhalin. Dalkii baa burburay, burbur baa dhacay, xaaladdu waa iska adkaatay.
Gabadhu iyadu waa guri joog, qof shaqaysa maaha, isaga uunbaa shaqeeya. Laakiin waxay ag degan yihiin gabadhu markii hore waa dadkii iskuulka qaybta carabi wax ku bartay, oo luuqadda carabigu markii hore ay imaanaysay Qadarba way taqaanay. Waxay marka isbarteen oo reer qadariyiina oo ay deris ahaayeen oo caraba bay isbarteen. Reerkaas marka islaanta baa la sheekaysatay. Gabadhaani qur-aankay aada u taqaanaa, waa islaanta mataanaha dhashay, carabigay waxay taqaanaa, qur-aankay taqaanaa, aadna waa ugu cod fiican tahay. Waa dadkii tajwiidka bartay oo ma garanaysaay aadka qur-aanka u yaqaanay. Dadkii waa kuwii Soomaaliya la kala qaxay oo qoloba meel aaday, laakiin iyagu waa degan yihiin oo qadartooday degan yihiin. Reerkaasay barteen. Marka gabadhuu baratay, gabadhu waxay aragtay, islaantu waxay aragtay gabadhaani inay qur-aanka aada u taqaan. Waxay jeclaysatay laba gabdhood ay dhashay oo aan qur-aanka ku fiicnayn inay tiraahdo qur-aanka bar oo maaragtay caawi, qur-aanka ka caawi. Gabdho carbeedoo qadariyiinahoo kibrey oo iyagu iska daawanaya telefishin iyo hawle ku jira way u timaadaa. Calaa kulli xaal reerkii bay isbarteen, aad bay isu barteen. Maamadan marka, maamada qadariyadda ahi dharar bay siisaa, adduunyo waxbay siisaa, waxa ay siiso bay qaadaayo gurigeeda geysataa. Naago kale oo ay iyadu taqaantaa qadariyadda ahi bay uga soo qaadaa bundaad dhara iyo alaabo iyo bay sii dhiibtaa. Ninkaani gabadhan waxa ay sii dhiibayso, waxaasaan sii dhiibayaayo, waa kanoo hebel hebel oo doon hala saaro, khalaas waxaasaa lasii dhiibaa. Isagaa uunbaa, laakiin wuxuu baray nin Soomaaliya oo alaabta inta loo geeyo gudbiya. Gabadha waa lasoo qaadaayo, Xamar bay iyagu markii hore ka yimaadeen, lagu kala yimi Xamar, nin walba gobolkiisii buu aaday. Waana isku reer. Halkaasaa wax la geeyaa alaabtii. Waa meel Ilaahay wax ka wadahe. Gabar cirkaa ka timi oo quruxdii ka badatay oo ay waagii horena is yaqaaneen ninkan baa Qadar timi oo Maraykan ka timi, oo aabbaheed iyo walaalaheed iyo hooyadeed iyo ay degan yihiin meesha. Ninkii gabadhii buu isha ku dhuftay. Tanuu qabaa hal iin ah buu u arkaa inay leedahay, macnaha filin ah wuxuu iska dhaadhiciyey qoftan laba ilmood keliya dhashay, ilmo kale ma dhalin. Filinkaasuu iska dhaadhiciyey. Waa gabar inanimo ku weynaatay, in badanna ay isgaranayeen oo isyaqaaneen, dugsi hoose iyo ay soo wada dhigteen, dhexe iyo u garanayo. Iyaduna dadkii inta wax bartay dhinaca iyo Maraykanka aaday oo jaaniskaa helay bay ahayd, laakiin waa markaan reerkoodii Qadar bay degan yihiin. Gabadhii bay la kulmeen oo waa sheekadu waa isugu fiic, waa isugu toosta. Gabadhii buu shukaansaday, gabadhii si fiican bay isu afkarteen, go'aan waxay ku gaareen inay isguursadaan. Wuxuu yidhi aynu isguursanno, waa yahay diyaar, aabe u tag bay tiri. Marka aniga intaasaan gabarnimo ku joogay, macquul maaha, aabana ii kaa diidi maayo wixii aan iraahdo aabbo waa rabaa, isaguna waa rabaa. Sidaa daraaddeed aabbe iima kaa diidaye, aabbe u tag.
War maya, ee xaaskaygii baa joogta, waa kan ilmaha waa aragtay, waa dad xoogaa hadda waaweyn. Xoogaa wuu ku cudur daartay. Waxay tiri may, bimacnaa aniga waxaan kugu noqon karaa haweeney bay tiri, ina aabbahay u tagtid. Adugu xoogaa isjiijiid kadib gabadhii waktigii baa ka soo gabagaboobay, way dhooftay. Way wada hadlaan marka. Ninkan lacag fara badan baa soo gasha, waa shaqaystaa, nin kaftama maaha, aad buu maaragtay dhaqaalaha soo gala. Aabbaheeday gabadhii la hadashay, waxay tiri aabow, ninka noocaasa oo saas ah oo hebel la yidhaahdo soo ma taqaan? Haa, waa aqaana, waa nin goba, waa nin sharaf badan, waa nin qiimo badan, waa ninkii markaa meeshaan nimi nagu soo dhoweeyey, abaal buu nagu leeyahay ninka. Odaygii waa iska burqaday. Si fiican kadib hadalkaa kadib waxay tiri aabow, ninkaasi aniga anigu waa iska afgaranay, ee guur baana ku heshin. Maandhay miyaadan ogeyn ninkan xaas buu leeyahay, gabar buu qabaa, laba ciyaalo mataana ah bay u dhashay, haddee xaas buu leeyahay ninkan, miyaadan ogeyn? Waa ogahay bay tiri, inuu xaas leeyahay waa ogahay, anaana ku raba oo ku qanacsan, wax dhibaato ayna kama jirtee. Aabow, markii hore aan meesha imi wuu kaa baqayaa, isagaa baqaya oo maadaama uu xaas leeyahay sheeko noocaas baqdin baa ku jirta. Ee barnaamijkaas waxaan rabaa inaad maaragtay. Wuxuu yidhi adiguna Maraykan baa joogtaa, Maraykanka intaa la eg miyaa ninka weyday, boqolaal kun oo Soomaaliyaa joogteen. May bay tiri, isagaan rabaa. Waaye haddii isaga buu yidhi nuur ilaahay kaaga hilaaciyey waaye. Waxay tiri in cidi ogaato ma rabo. Wuu soo baxayaa, Dubay buu imaanayaa, Dubay baan isugu imaanaynaa. Adigu uun markaas meherka sameeya. Isagiina way u sheegtay, ninkiina way u sheegtay arrintii. Waa yahay, way isku afgarteen. Odagii buu u yimi, wuxuu yidhi adeer, waa gabadhu sida kuu sheegtay waa dhag weeye, aniguna Dubay baan rabaa inaan aado, adduunyo cirkii dhulkaan kala hayaa, belo jinni wax uu ku akhriyey. Waan runtiisa dhaqaalo badan buu haystaa. Wuxuu yidhi marka Dubay baan aadaya, Dubay markaan tago bes xaggaas wadaadka igu meherinaya. Halkan wuxuu ka baqayaa waa laadar, wuxuu ka baqayaa haddii wadaad meeshan jooga uu u yeero oo laysku meheriyo, wuxuu ka cabsi qabaa in warkaani faafo. Laakiin Dubay wuxuu isleeyahay wadaadda keenso, iyaduna ha timaado, wadaadadii oo fadhiya odaga ha lala soo hadlo, walaayadda ha dhiibo. Filinkaasaa u dhegsan, lama oga haddii Dubay wuxuu ka samaynay markaa. Intaas wey. Yaa isgaaray weli, yaa isgaaray. Gabadhaani way soo weynaatay, laba ciyaal ay haysataa, waa hooyo ubadkeedii ay u koreen, 14 jiro ay yihiin, xaafadda laga jecel yahay. Qoftii carabtii ahayd, islaantii ay saaxiibka ahaayeen bay saaxiib yihiin, dahab ay iska bedelaysay, dad uga qaada mid bay siisay, waxbay siisay, sakaday siisaa, xun bay siisaa, marba waxbay u keentaa. Islaantaasay ku ladan tahay, odaygeeduna aad buu ugu fiican yahay, carruurtiisana wuu jecel yahay. Dubai buu tegey, gabadhii ay qadar isku arkeen oo odaygaani dhalay dhakab meher buu ku dhegsaday, aroos buu Dubai ku galay. 25 habeen buu maqnaa, aroos buu ahaa. Soomaalidu waa balaayo, waxba kuma dhex qarsoomaan moogta. Soomaalidu aad bay barnaamijka ugu horeeyaan dhinaca xanta. Gabadhii dad baa ogaaday wiilkaani gabadhaan iyo ninkan inuu ismehersadeen, inay Maraykan uga timi, inuu Qadar yimi, in aabaheed sheekadii oo dhan oo tafatiraan baa Dubai laga helay. Dubai haddii laga helay, Soomaaliya la wacay, isagii waa soo laabtay, waa joogaa dhowr bilood buu joogaa. Marka Soomaaliya warkii laga soo afuufay gabadhii, lulululu, Telegram, telefoon baa loo soo diray. Gabadhii waa lala hadlay, waxaa la yidhi ma og tahay gabadha la yidhaahdo inay hebel hebel heblaayo oo Maraykanka degan inuu odagaagu qabo? Mase og tahay inay uur u leedahay? Ma ka warqabtaa? Dhowr bilood buu joogaa Dubai, 25 habeen buu ku maqnaa. Ilaahay uur bay yeelatay gabadhii. Ma og tahay baa la yidhi gabadhu teeta heblaayo? Ma ogi bay tiri, mana dhici karto, wax jirana maaha waxaas. Aa ninkaygu waxaa ma yaqaan, naag aan aniga ahayn dunida korkeeda inay joogtaba uma maleeya ninkaan bay tiri. War wallaahi arrintaa hubi baa la yidhi, waa jirtaa, xaqiiqo dhaba oo jirta weeye, annagaa kuu sheegaynaa la yidhi. Gabar Soomaaliyeed oo intaa loo sheegay waa iska garanaysaan. Gabadhaani waxay biishaa aabbaheed, walaalaheed, hooyadeed, faamilkii, abaaraa jira, waxbaa jira, intaa waa lasoo waca. Intaasba waxaa u dabera ninkan, gurigeeda kiradiisa iyo wixiisa iyo kulliba dee ninkaanaa dabera. Iyadu waa iska guri joog siday waddanka u timi ilaa markaa islaantaa unbay saaxiib la tahay mooyaane, waa qof iska guri joog ah. Walow Soomaalidiina ay qadar kusoo badatay oo Soomaali badan midba mid keenay, oo markaan Soomaali badan ay laacibiinii joogaan, macnaha dad badan ay joogaan. Gabadhii ninkii habeenkii dambe bay la hadashay, waxay tiri war heedha, warkaasaan maqlay, maxaa ka jira? Cirkaasuu ismariyay, no, waxaas ma jiraan, waxba kama jiraan, ba daalinimo iyo boor isku qarin iyo maxaa ii keentay, weligaa naag ima weydiin, maxay tahay oo waxaa ka hadlaysaa? Raalli ah, raalli ah, raalli ah, war xaaji isdeji bay tiri. Dadkii bay la hadashay, waxay tiri war waxaa ka sheekaynaysaan waxba kama jiraan. Waayahay baa la yidhi, adaa ogaanaya. Gabadhii iska aamustay, warkaa markaasunbaa loo sheegay. Gabadhii uur bay yeelatay, way dhashay, wiil bay dhashay, meesheedii bay joogtaa, waa naag shaqaysatay iyaduna wakaa oo isagana akoonkiisa lacag baa uga buuxda oo kaarta noocaas, filin noocaas, oo nin hadduu xataa Maraykan raba inuu aado uu wax badan ka qaadan karto maaha. Maalinkii dambe bay gabadhii waxay tiri halkaa inaan kala joogno iyo halkaan macquul maaha. Waxay isku afkarteen macquul maaha labadaa meel oo kala fog inaynu ku kala noolaanee, waa inaad ii timaadaa bay tiri. Waayahay, isna diyaar buu u noqday, imaanshihii ayuu imaanaysay, diyaar buu u noqday. Go'aan baa la kala qaatay, waayahay baa la yidhi. Hoos buu wuxuu ka bilaabay, dacwad bay u furtay. Ninkaygii baa halkaa jooga, sheeko noocaasay bilowday, khadka bay hoos adugu waa bilowdeen waxoodii. Safaaradda Maraykanka u tegay, dhac, maalin walba waa tagaa, bagdhag jag bagdhag, waa soo dhammaystaa, ma og. Qoftaani waa qof wax baratay, dadka warkoodii waa qadisa. Hooyadeed baa waxay u tahay garabka ugu weyn ay leedahay. Hooyadeedoo xaqiiqada og bay la hadashay iyadoo ka masayrsan mar, waxay tiri Monday yaan lagugu dirin ninkaaga, yaan lagugu dirin ninkaaga, joog. Tan hadda kugu diraysaa hadhow hadday jaanis ku hesho iyadaa kaxaysanaysa, iyadoo waxa ay sheegayso haddii la doono xataa ay run tahay. Joog. Hooyadeed hadalkeedii marka ku joogtaa, wixii wuu dhammaystay. Ninkan fayl warqada ah isagoo wata uu guriga yimaadaa, adugu uun dee intaa warqado qol xafiisa uu leeyahay bay gashay. Marka wuxuu sameeyey shaqadii uu hayey iyo wixii uu hayey buu joojiyey. Muddo 10 beri ah buu iska joogaa, shaqo uusan aadin. Xilligii doona kacaa, soo baxa. Malaha waa nin Tigidhkii u go'an yahay, wixii u go'an yihiin dhammaan kulli wixiisii oo dhan, wixiisi waa u kala khabaysan yihiin. Xafiiskiisay gashay. Xafiiskii waxay ku aragtay warqad. Warqaddii bay qaaday, waa aragtay, waxay ku aragtay gabadha magaceedii iyo isaga magaciisii iyo English badan oo ku qoran. Englishka marka ma taqaan, laakiin qoraal ahaan magaca iyo inaayihiisa iyo keeda iyo waxaasay ku aragtay iyo lambaro iyo arrimo noocaasay ku aragtay. Si fiican umay fahmin because iyadu waa tiiba carabi wax ku baratay. Laakiin magacu waa iska sidii Soomaaliga oo kale baa loo akhriyayo, magacii bay garatay. Wixii la sheegayay marka waa run, xaqiiqad dhaba weeye, sababtoo ah waa tii lalahaa wuu qabaa, waa tii layidhi Maraykan bay degan tahay, wiil bay u dhashay, ninkaani Qatarna ma aadin, Maraykanna ma aadin, wuu joogaa 2 sano iyo hodhodho buu joogaa, markaa 3 sano oo qariib ah buu joogaa. Marka maadaama uu 3 sano joogo wax ku dhow, gabadhiina isagoo la hadlayana aysan arag, iyadoo la hadlaysa aysan arag, ninkii uusan meella u socon, meeluu aad aadi jiray meella uusan aadin, magaaladii waddankii uu iska joogo, Qadaruna ay wada joogaan. Markaasoo kale waa iska taqaaniin, dheglahaygii baa lay keenay, maasha Allah, boqoradda barkaysan waaye. Ninkan meel lama aado, sidaa daraaddeed xaaladdii waa usoo dhammaatay. Warqaddii waa taa heshay, waabaa ku bariyey, waxaa u caddaatay wixii la sheegayey inay run tahay. Wiilkeedii iyo gabadheedii mataanaha ahaa baa markaas inta dugsigii sare dhammeeyeen, waxbarashadooda inta u dhammaatay, bay markaan wiilkii baa shaqo goobaya, shaqo raadisa. Xaaladdii bay aragtay, waa u caddaatay shaqadii inuu joojiyeyna waa aragtay. Habeenkii bay la hadashay, waxay tidhi gabadhan iyo adiga maxaa idinka dhexeeya? Muddo ka horna waa ku weydiiyey, cirkuuba ismariyeyba, maxaa naga dhexayn lahaa oo waa kan. Waxay tiri waa ogahay, warqad Maraykanka ka timi oo adigii iyadoo ku wada qoran tihiin oo shaabada saaran yihiin baan arkay. Bismillah, maxay tahay warqaddu? Xagee ku aragtay? Ilaa wixiisa ninkaani waa qarsadaa. Markan waa warqado inta kala habaystay, wixiisii kala habaystay oo waa hore oo warqad ka dayacantay wey. Weligiisba wuu kala qarsan jiray, wixiisa wuu qarsan jiray. Almuhim, gabadhii xaqiiqada dhabta ahayd buu sheegay. Wuxuu yidhi waa qabaa, waa xaaskaygii, wiil bay ii dhashay. Adigana waa kaa qarinayay, laakiin hadda waxaan rabaa inaan baxo oo aado oo aan la soo joogo bil ama labo, kadibna aan soo laabto. Gabarh Soomaaliyeed oo hal mar laysugu sheegay naagtaas ay ka shakisanayd waa qabaa iyo haddaan aadayaa oo waa baxayaa, weliba 2 biloodna waa ku maqnaanayaa. Waaq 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 waaq, wiish baa ku yeeray. Aad bay tiri baan u naxay, labada cagood baan qaadi waayey naxdin, meel aan ka hadlo iyo waxaan iraahdo baan garan waayey bay tiri. Waa iska ooyey oohin. Waxaa ii soo baxday ninkan Maraykan buu u socdaa, khalaas waa tegey, waa tegey baa ii soo baxday bay tiri. Iyo sida aanan anigu shaqo gacanta ugu hayn oo wax shaqo ah oo intaa aan Qadar joogay hal maalina aanan u shaqaysan.
Isagu u shaqaynaya keliya. Taasaan bay tiri aad uga ooyey iyo ninkaanoo tegayaba, hadduu tagona inuusan ii soo noqonayn bay tiri. Maalinkii bay tiri laygu yidhi aabbahaa waa dhintay, isla markiiba waxaa ii sawirantay siduu awowahay u tegey oo loo aasay, dibna uusan u soo noqon, inuusan aabbahay u soo noqon doonin dunidana bay tiri. Aabbahay baan ugu jeclaa. Marka bay tiri booskaasuu kaluu ii yimi ninkani, khalaas waxaan u qaatay inuusan soo noqonin. Waa ooyey, waa ooyey bay tiri, waa ka baxay, qol kalaan galay bay tiri, hoostaan ka soo xirtay, waa iska seexday bay tiri. Noon baan iska galay. Ninkanna qalbigaygu jag waa goostay bay tiri. Dhibaatada iigu daran baa waxay tahay dahab badaan baan horta haystaa bay tiri, oo nin gacan ahaan nin aad iigu roon buu ahaa bay tiri. Anoon ogeyn buu dahab inta ii soo gado iyo markaa uu Dubay ka imaanay dahab buu ii keenay. Macnaha waa nin bay tiri ka farxintayda jeclaa oo dahabyo badan buu isiiyey. Islaamahaasina, islaantaasina dahab bay isiisay, islaamo kale ay xoogaa adigu in yar xoogaa dahabaan haystaa bay tiri, oo laakiin lacag badan oo kumanaan dollara ii noqon kara baan haystaa bay tiri. Carruurtiisana waa u roon yahay. Nolosha aan ku noolahay waa nolosha dadka ugu qaali, nolosha ugu qaalisan weeye noloshaan ku noolahay. Laakiin ninkii dhaqaaji habeenkii waa seexday bay tiri. Subaxdii waa soo kacay, salaadii subax baan tukaday, gacmahan Ilaahay u hoorsaday, Ilaahay inuu ninkaa niyaddeyda ka saaro, sababtoo ah waa ogahay bay tiri ninkani hadduu Maraykan galo inuusan igu soo noqonayn. Waaba iska aaminay bay tiri. Calaa kulli xaal labadii maalmood baa la gaaray iyo saddexdii maalmood maaqaan bay tiri waxay ahayd adigu muddo yara kooban oo maalmo ah, 2 ilaa 3 ah baa la gaaray. Awal wuxuu rabay inuu iga dhunto. Uu ii sheegay, wuxuu yidhi waxaan rabay inaan ku idhaahdo safar baan aadayaa oo macnaha meel kale ah, laakiin hadda runtaan kuu sheegayaa, maadaama aad ku qanacsan tahay maaragtay oo aadan dhibna samayn, ilaa wax dhiba ma samayn bay tiri. Aniga waa iska ooyey, qol baan iska galay, kadibna waa iska soo noqday, caadi baan iska noqday bay tiri. Ilaahay baan baryey, laba ragcadood baan tukaday, Ilaahay baan baryey. Marka way tiri aniga Ilaahay baa qalbiga ii dejiyey, qalbiga uunbaa ii degay, qalbiga uunbaa ii degan bay tiri aniga, ee wax kale ma jiraan, ana aan qalbigii baa ii degay. Marka isaga wuxuuba u qaatayba inaan raalli ka ahay. Calaa kulli xaal ninkii waa tegayaa buu yidhi oo waa dhaqaajiyey. Lacag buu ii dhiibay bay tiri, xoogaa fiican, lacag badana. Lacagtaa badan iyo kaarkiisii bangiga uu ii dhiibay, kaarkiisana bay tiri lacag fiican baa ku jirta, tiro badan uu ii dhiibay baan waxaan aaminay inuusan soo noqon doonin. Xaqiiqo dhababa bay ii sii noqotay bay tiri, waa ii caddaatay inuusan soo noqon doonin, sababtoo ah weligii isagoo safraya kaarkiisa iima dhiibin bangiga. Ninkii teg bay tiri. Waxaan ku iri bay tiri kaarka miyaadan u baahnayn aylboorada iyo inaan wax kaga gato? Markaasuu yidhi may, lacag doolara haystaa. Wiilkii oo aylboorka anagoo joogno gooni la istaagay, wuxuu ku yidhi aabbe waxaa jirta gabar odaygaa hebela ma taqaannaa, wiilashaasoo mataqaanid? Haa waa aqaanaa, hebel baa saaxiibnahay, mid la eg walaashiis imaan jirtay oo Maraykanka imaan jirtay baan Dubai ku guursaday, wakaa aabe wiil bay ii dhashay, Maraykan bay joogtaa, reerkaasaan soo fiirinaya. Marka ab maxaad ku hadlaysaa? Ma cunugii yaraabaa xoogaa bay tiri karay, sababtoo ah wuxuusan weligii maqlin, wuxuusan ogeyn, wuxuusan aaminsanayn. Ma fahmaysa? Waxay la noqotay wax maaragtay adigu masale aad qariib la yaab ula leh, waana dee wax la yaab leh wey. Waxaas buu yidhi adigu ma gaarin xeerkeedii, markaa gaartid baad ogaan doontaa iniyo nabadgelyo.
Mas-uuliyadda rijaalnimada adaab reerkii joogo rijaal ah, ogow. Hebel ninka la yidhaahdo baan la hadlay, bisha kowdeeda baad shaqo ka bilaabi doontaa meeshaas, ogow. Cunugii shaqadii markuu maqlay bay tiri haddana xoogaa wuu farxay. Aniga laftigayga markuu wiilku ii sheegay farxad bay ii noqotay, maadaama wiilkaygii uu shaqo ii bilaabayo. Ila anigu ma shaqeeye, laakiin lacagta uu nooga tegey macnaha 2 sano waa naga badan tahay. Lacagta uu ii keenay oo bangigiisa ka soo saaray, meelo kale ka soo qaaday, uu ii keenay bay tiri. 2 sano haddaanu biil iyo dirid aan dirayo oo dalkii wixii aan u diri jiray u dirayo waa ka badan tahay nf. Bimacnaa wixii xoolo uu tabcayay gacanta intuu ka gashay buu ka tegey, isagoo qaawan buu dhaqaajiyey, Maraykan buu aaday. Xaaskiisii baa halkaa u joogtay. Halkan waxaa ka bilaabanaysa marka sheekadii islaanta. Islaanta wiilkeedii baa kowdii bisha u bilaabay shaqo. Naagtii Carabta ahayd oo saaxiibadeed ahayd oo gabdhaheedii la guursaday oo gabdhaheedii ay alaaba u keenaan oo saaxiiba ay yihiin gabdhaheeda, gabdhahayna islaan la ekaayeen, laakiin iyadu waxay aad saaxiib ula tahay islaanta ayaa bay tiri iyaguna alaab ii keena. Kuwii baan u sheegay, way ilo oyday islaanta, aad bay ilo oyday. Ninkii makaa tegey hadda Maraykan buu aaday, makaa tegey? Waa tegey ninkii, Maraykan buu aaday. Maxaa iigu sheegi weyday? Waa la xiri lahaa, ninkaygaa sarkaala muu baxeen. Ninkeedu waa sarkaal weyn daabid ah, waa la xiri lahaa, maxaa iigu sheegi babababa, sheeko noocaas. Waxaas ka baxbay tiri ninkaasi teg, qof dhintay oo kale weeye, mana soo noqonayo, la joog bay tiri. Wiilkaygii shaquu ii bilaabay, waa irtaaxay bay tiri. Marka waa nafisay. Wiilkaygu wuxuu soo helo inuu dhalinyaro wuxuu ku raaca iga qaata maahaane, lacagta uu soo helo qofku xisaabtamayaba maaha. Suu soo wada anuu gacanta iga soo gelinaya. Shaqadana waxaa lagu geeyey habartay, habartay iyo war, maadaama aan reerka ka tegayo, anigu ma rabo hebelow inaan soo noqde eh, qadar waxaan rabaa anoo Maraykana inaan imaade eh, Soomaalinimadaasay igu ciileene, ina adeer wiilka shaqada iigu ilaali, shaqadana sii baa lagu geeyey buu yidhi shaqada. Niman uu la ballamay, nin baase ugu muhiimsan baa jira bay tiri. Aniguse bay tiri niyadda dee waxaa ma ogiye. Waxay tiri khalaas, qof cidlo looga tegey aan la soo wacayn, xaggaasuu aaday, telefoonkiisi ma hayno, anigu ma hayo, carruurtu ma hayaan, reerkii uu gabadha ka qabay inta u tago ma weydiin karo oo foolxumiyo ceeb bay ila tahay. Isagii nama soo waco, bil baa la joogaa, tii labaad, saddexaad baa la marayaa, shanaad, lixaad, sanad baa la gaaray, ma hayo ninka telefoonkiisa, mana imaan. Wixii niyadeyda ku jiray oo dhabta ahaa baa soo baxay inuusan soo noqon doonin. Laakiin bay tiri Ilaahay galladiis wiilkii baa aniga ii shaqeeya bay tiri. Hooyaday baa waxay igu dhihi jirtay Monday, dhowr jeer bay igu tiri dhulkii reer hebel baa la iibinayaaye, maa iibsatid, dhul baa halkan bahalka iibso. Maxay tiri lacagaanu dirdiray Soomaaliya bay tiri, dhowr boos baan ku leeyahay. Isagu wuu og yahay bay tiri, oo markiiba wuu ogaa, oo xataa inta tegey isagu oo Soomaaliya tegey buu soo arkay. Markaasaan waxaan ku idhi hooyo iiga soo qaad saddex boos buu wuxuu ii soo qaaday sabraloogooyinkoodii amaba mulkiyaddii dhulka ama xujaddii hadba kaa tira ama lahaanshaha, warqaddii lahaanshaha gacanta isagoo ku wada buu ii keenay.
Waxaa laga yaabaa inaad la yaabtaan macal xujadda iyo waxa aan sheegayo. Waa magacyada Soomaalidu u taqaan, gobolba qayb baa looga yaqaanaa: mulkiyad, sabraloogo, lahaanshaha warqadda dhulka. Taas waa guud baa u malaynaya, xujad, waxaasoo dhan kuwaas uga keenay, laakiin dan kama lahayn, iyadaa ku qornayd, wax dana kamuu lahayn, nin waxaa ujeeda ma ahayn. Si kasta xaaja ha ahaatee, ninkii soo laaban waa. Waxaa jiray bay tiri nin walaalkaya oo aan aad u jeclaa oo berigii hore reer miyi ahaan jiray oo reer miyi lahaa, gabaraa ilma adeernahayna qabay. Markii dambese magaalada gabar kale ku guursaday, gabar nin ina adeerkaya ka dhintay buu dumaalay oo reer magaalka ah. Marka baadiyahana waa degan yahay, magaaladana waa degan yahay. Ninkaasaan biilkiisii bay tiri iyo kii hooyo iyo maarata waa isugu taag waayay, sababtoo ah qof lacag badani soo gasho oo odaygaani uu kibriyey baan ahaa bay tiri. Ninkii kibriyeyna teg, wiilkan yarna shaqadaba niyad fiican umaba hayo, wax siyaada ah uu keenay iska daaya. Tan baa lagu ilaaliyaa nimankuu la ballamay oo yidhi war wiilka ii ogaada oo Soomaalida ahaaba saa ugu ilaaliya, iyo nin Caraba oo ay aad saaxiibo u ahaayeen. Cunuga marka xoogaa shaqada kuma fiicna, sidii aabbihii nin u firfircoon maaha, waa nin ku koray maaragtay iska labaclabac iyo magarata kibir mayaci laga badiyey. Laakiin ninka carabka ah oo shaqada mas'uulka ka ahna waa ogyahay, nimankan kale oo Soomaalida ahayna way ogyihiin odaygii inuu reerka ka tegey oo Maraykan aaday, sidaa daraaddeed wiilkaani uu reerka u shaqeeyo. Intaasaan ku cayntaa bay tiri. Wiilkaa walaalkayna bay tiri wuxuu igu yahay nabar igu yaal oo innaba aanan ka gami karayn. Gabadhii macnaha waxay tiri waxaan ku fekeray nin bay tiri Soomaaliya oo waxay tiri magaaladii baa horta warkayga waa ku faafay, Soomaalidii waa soo badatay, Soomaali badan baa arrinta ogaatay, muxaadarooyin baa la isugu tagaayo. Adigu muxaadarooyinkaasaan aad bay tiri dadka ku taxan masaajidda qalbigooda ku xiran yahay baan ahayo. Waxay tiri warkaygii waa la ogyahay, qof la yaqaan baan ahay. Waxay tiri nin baan la hadlay bay tiri gobol kale ka soo jeeda oo Soomaaliya oo og xaaladda, ninkaygana yaqaanay oo aad u garanaya, hebel wada shaqayn jireen oo si fiican u garanaya. Kii baan la hadlay, waxaan ku idhi war hebelow walaalow, waxaan rabaa qof Soomaaliya jooga inaan meeshaan fiise iyo wax saasa iyo ciqaamad in loo sameeyo iyo arrin noocaas. Wuxuu igu yidhi anigu waa laygaga fiican yahay barnaamijkaas, laakiin waxaan ku tilmaamayaa nin ay ninkaagiina saaxiib ahaayeen, adigana aad qaraabo tihiin, oo ninkaasi wuxuu joogaa meesha nooca iyo noocaasa, haddiiba aad ka codsatid wuu kuu ogolaanayaa, qofkana bil gudaheed 15 beri buu kugu soo qaadayaa, warba ma leh. Baasabor Soomaali qofkaas intuu gacanta ku dhigayo dhag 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 fiisada la saaraya, hadal ma laha. Ninkaa war wixiisu dowladda dhinaceedu waa ninkaas qaraabana waa tihiin buu yidhi ninkaa. Laakiin ninku waa nin ay dadku waa aragtay dee Soomaalidu kala gobol bay degaan, xoogaa waa la isdirdiray, nidaamyo noocaasa jira, anay kala qabiil yihiin oo kale, laakiin qaraabaa tihiin buu yidhi, qaraabo. Ninkaa hooyadii waa kuu qishayaaye, waa idinka. Marka ninkaa u tag. Waxay tiri may ninkaas berigan waddanka ku cusbaa, ninkayga saaxiib bay ahaayeen, waa aad bay saaxiib u ahaayeen oo isu imaan jireen bay tiri, oo gurigayga imaan jireen, oo anigana waa i yaqaan. Bimacnaa marka bay tiri anigu iska soo tegey, ninkanna waa aqaanaa oo waa nin berigu iskaabulada ku ahaa magaalada, anigu aan cunada iyo u samayn jiray oo guriga noogu imaan jiray oo ninkayga soo raaci jiray bay tiri.
Waa nimaan aqaan. Xaggaan tegey anoon cid aan keeno gacanta ku hayn. Wiil miyaa keentaa ma gabar baa keentaa waxba anoon niyadda ku hayn bay tiri baa ninkii raadsaday. Muddaan ka daba wareegay, ninkii waa helay. Ninkii haddaan helay waa sheekaysanay. Alla reer abtigay waa jeclahay, aad iyo aad baanu jeclahay. Sheeko noocaasu ila galay bay tiri. Waxaan ku iri arrintaasaan rabaa. Ninkii wayse sii waraysanay bay tiri, oo waxaan uga noqonnay bay tiri habro wadaag isku dhow. Macnaha labadayada hooyo baaba waxay yihiin ilmo adeer labaad camal. Habro wadaag baa noqonay marka. Ina habreed bayba sheekadii noqotay. Qof ma gabar hadday tahay iyo wiil haddii kaa doontid baa kuu keeni karaa, maxaa rabtaa, maxaan kuu codsadaa, kuu dalbaa? Waaba horuuba ka aqbalay, maxaan kuu dalbaa buuba taagan yahay. Anigana bay tiri qof iima qorshaysnaa. Markaasaan waxaan ku iri inta fekeray waxaan arkay bay tiri gabar aanu deris ahayn oo Soomaali ahaydoo saasoo kaleeto waxay keentay wiilkiyo dhibaato ku sameeyey, sheeko noocaasaan bay tiri. Hadda ka hor, waa hore, 10 sano ka hor baan ogaa bay tiri, saan idhi gabar weeye. Markaasuu yidhi baasaboor soo samay, waka sheeko noocaas, okay. Laakiin magaceedii in ayada haddaa isheegtid beel ay ahaan lahayd wax fiican weeye. Waaba sii mar horaanba codsigeedii iyo waxbaanba sii diyaarin lahaa. Agtiisa waa ka fududahay. Anigana qofkii xataa iima qorshaysna bay tiri. Gabadhaasi waa gabadha sheekada muhiimadeedu waa gabadhaas la keeni doono. Islaantii waxay tiri waa iska soo tegey anoo gacmaha Ilaahay kor u taagayo, alxamdulilah alxamdulilah leh. Walaalkay gabar inaan keeno oo naagaha anigu aan saaxiibka la ahay si hoose ay mid shaqaale ahaan aan ugu qoro gabdhaha, weliba gabdhihii anigu aan qur-aanka bari jiray baan diyaarsaday in ay maaragtay shaqaale u noqoto. Dhag gabadhi ninkii baan la hadlay, walaalkay baan la hadlay. Ebelow waa gabdhahaaga gabadha ugu fiican oo waa ka. Waxay tiri waxaa jirta gabar geedkaa la egoo 16 jira uu dhalay oo qof karti badana, qurux badanna, laakiin reer baadiye ah oo waxna aan qorin waxna aan akhrin. Gabadhaas buu yidhi waan gabdhahayga ka aamini karaa, waana gabar yaroo aad u caqli badan, anigana i jecel, hooyadeed jecel, walaalaheed jecel. Kuwa kale gabdhaha kale waxay neceb yihiin carruurta kale oo islaantan dambe ii dhashay, laakiin iyadu ilaa iyo maalinkii ay 12 jirtay ilaa iyo maanta ay 16 jir tahay, mar walba markaan u imaado, aab walaashay, aab walaalkay iga waran, aabo kii xanuunsanaa ka waran, aabo bay leedahay. Marka wax xumaanta hooyadood ku jirtaa kuma jirto iyada. Ilaa islaamuhu colaad bay u qaadaan ninku markuu guursado naagtaas iyo ubadkeeda iyo wax way isla neceb yihiin. Gabadha yar waxaas kuma jiraan. Intaasuu ka arkay, taasuu yidhi gabadhaasa haya, laakiin waa reer miyi. Markeen bay tiri magaalada gabadha oo sawir ka qaad oo baasaboor u samay, lacag bay u dirtay. Waxay tiri marka barnaamijkii magaaladii bay gabadhii timi, waa kan xoogaa bay magaalada joogtay. Adugu waxay nagu qaadatay bay tiri 5 bilood. Intaas waxay joogtaa gurigii hooyaday, tiyo midabkeedii nuuray oo caddaatay oo isbedeshay oo xoogaa fiican, waana qof dheer bay tiri, oo laba lafooda bay tiri. Baasaboorkii markii laysoo diray, matanaa dhashay, waa qof weyn oo wejigeeda xataa qof weyn loo maleeyo. Almuhim da'dii baa xoogaa kor loogu qaaday. Kadibna baf gabadhii diyaarad baa la soo saaray. Aylaboorkan ugu nimi bay tiri, waxaanu ka soo kaxaystay bartii bay tiri. Gabadhaydii aniga iyo wiilkaygii iyo bay tiri gabadhaydii baa u nimi, waa kaxaysan. Anigu bay tiri waxaan rabaa Gabadhu inay shaqayso oo ay gasho booska aniga biilka iyo waxaas wey hadafkayga iyo ulujeedkayga. Gabadhii markaan keenay waxa ma taqaan, wax ma qori karto, waxna ma akhrin karto. Labadaydan bay tiri carruura iyo aniga 90% waxaanu ku hadalnaa carabi. Carruur iyagoo yaryar dee macnaha meesha ku dhashay, carabi uun ku hadla, soomaaligoodu waa yari. Hadday rabaan inay la hadlaan, adigu ilaa muddo 3 bilood bay si fiican oola joogtay, carabigii bay xoogaa fahantay xoogaa. Gabadhihii islaantii gabdhaheedii mid ka mid ah baa nin baa qaba, guri bay degan tahay, laba ciyaalay leedahay. Ninkeedu wuxuu ka shaqeeyaa meel xuduudka Sacuudiga iyo Qatar iyo soonaha isaga dhow yihiin abuu ka shaqeeyaa. Wuu ka tagaa, asbuuc buu ka maqnaadaa, waa yimaadaa. Marka nin ay adigu dee isla qadarigaas oo isla iyaga laftigoodu isku malaha family oo aagga la degan baa qaba. Gabadhaas bay tiri shaqo uga heshay, oo labadii gabdhood oo qur-aanka u dhigdhigi jirtay islaantu mid ka mid a shaqo uga heshay. Waa meel Ilaahay wax ka wada ee ninkii baa yimi. Gabadhii yarayd markay carabtii dhex tagtay, Qadar tagtay, markay nasatay baadiyihii iyo arigii ka raysatay, awalna qof dheer oo kala baxsan bay ahayd, bay waxay noqotay gig. Mar walbana waa sheegaa dadka reer miyiga ahi aad bay fahmadda ugu fiican yihiin, carabigii bay dudubinaysaa, waa baratay deg deg. Waxaa dhacday marka ninkii gabadha qabay baa yimi, reerkii bay gabadhu la joogtaa, way u shaqaysaa. Ninkii baa yimi. Ninkii markuu yimi maalinkii oo dhan bay la joogtaa, habeenkii gurigoonayay seexataa, jimcada galabka khamiista bay ka soo tagtaa, waxay timaadaa guriga bay tiri. Waxaa soo qaada walaalkeed oo baabuur wata. Walaalkeed waa kay islaantu dhashay. Ninkii Maraykanka aaday, Maraykankuu tegey, halkaasuu ku maqan yahay, macnaha isagoo u imaan doona, halkaasuu ku maqan yahay. Gabadhii walaalkeedaasaa soo qaadi jiray khamiista, waa u tegi jiray, wuu soo qaadi jiray. Kii carabka ahaa baa yimi. Carab maxaa ka taqaana? Carab inta arkay baa gabadhii damac baa ka galay, damac baa ka galay. Markaasuu haddaba damacuu ka galay muu noqon dabacuu raba xataa inuu habaysto oo ka taga eh, damac ah waxa ka galay inuu kaxaysto oo meel xuduudka ah oo nin kale joogo oo carab ah oo beero iyo barnaamij wax ku yaalaan inuu halkaas xuduudkana maaha, ka fog xuduudka Qadar ma aha iyo Sacuudiga u dhexeeya, laakiin ka fog gudaha ah inuu wax ku habaysto. Waa nin marka ay isku soo barteen jaamacad Maraykanka ah iyo waxbarasho Maraykanka ah ay muddo wada joogeen oo nima ay isfahansan yihiin oo Sacuudiyaan oo laadara kaabalaadar ah, laadar maha kaabalaadar ah buu ninkani ku soo arkay naqshad. Naqshadii baa marka isagana u dhadhantay. Wuxuu is yiri alla filinkaas waa filim beel ah oo socon kara. Filinkii marka uu soo arkay oo ajantiga ahaaba wuxuu rabaa inuu gabadhan yar ku metelo oo uu ninkaa carabkaa ka soo arkay Sacuudiyaanka. Kani waa qadari. Maamadii waa nasatay muddo 2 sano ah bay gabadhii yarayd lacag soo saartaa. Waxay tiri ma taabto. Hooyo intaasaa kuu soo baxday, eedaanu ahay bay tiri, laakiin weligay eedda ma oran, hooyaan dhihi jiray bay tiri. Hooyo intaanu lacagaa maaragtay aad haysataa, haye aabbaha maxaanu diraa, hooyadaa maxaa rabtaa in la siiyo, adigu maxaad meel dhiganaysaa, sheeko noocaas. Gabadha yar waa baariyad, waxay tiraahdaa lacagta aabbahay u dir, aabbahay isagaa siinaya hooyaday iyo maaragta. Hooyaday waa qof iska reer miyiga, aabbahay u dir. Waxay tiri maalin baan gabadha inta la hadlay waxaan ku iri, anigu aabbahayna waxbaan u diri jiray, hooyadayna waxbaan u diri jiray. Malaha bay tiri qolaa inta islaantii baadiyaha oo gabadhaan dhashay soo shitaartay, qolo walaalaheedoo magaalada joogta bay ila soo hadashay oo tiri gabadhayda adaa iga haysta, waxbay ii soo diri lahayd, sheeko noocaas. Aniga bay tiri markaa mar dambe baan ku iri iyada hadalkaana ana og oo hadal wanaagsan xataa aysan igula hadlin oo hadal xun igula hadashay iyo waxaanan ka geyin oo iga qaban oo aan ogahay bay tiri, baan haddana diiday bay tiri inaan cuqdadiis gelisiiyo. Waxaan la hadlay bay tiri gabadhii oo anigu maandhay aabbahayn waxbaan u diraa, baan u diri jiray, Allah u naxariistay, hooyadayna waxbaan u diraa, adigu maa saa samaysid? Markaasi waxay tiri hooyaday haddaan xoolo u diro oo lacagay guriga waa ka tegeysaa bay tiri, aabbahay bay la diriraysaa. Gabadha yari waa gabar yaroo aad u bala ah, waa la diriraysaa bay tiri aabbahay, waa ogahay. Markaasaan waxay tiri inta qoslay baan waxaan ku idhi maxaa dhacay, see ula diriraysaa? Markaas waxay tiri hooyaday ari ay leedahay baa ku dhex jira bay tiri xerada gurigayaga xoolaha bay tiri aabbaa leh baadiyaha, waxaa ku jira bay tiri dhowr neef ay leedahay, dhowrka neef ay leedahay walaalaheedaa u yimaada waxbaa laga rabaa, iyadaa siisa bay tiri, kuweeday siisaa. Haddii la taabto neef aabe kama qaadan karo, annagu kama qaadan karno, kulli waxeeda oo dhanna waxay siisaa kuwo dhib badan oo walaalaheeda. Marka ma raba bay tiri, aabbahay bay ku kibraysaa hooyadeed wey. Qof noocaa u fikiraysa oo isku ilaalinta, anigu saan u fahmay doqon weeye hooyadeeday waxa maaha, anigu saan u fahmay waa qof ka shaqaynaysa isku ilaalinta hooyadeed iyo aabaheed, waa qof maskax badan. Almuhim ninkii carabka ahaa gabadhii buu arkay, ku arkay oo ku caashaqay wax la dhaho. Ninkii khad baa u diyaarsan, waa ka tegey. Waxaa laga yaabaa inuu bil maqnaado, mararka qaarkood inuu asbuuc maqnaado, mararka qaarkood inuu 3 bilood maqnaado. Waxaasaa dhici jirtay intay gabadhani joogtay. Gabadhii waa baratay, hadiyad buu u keenay, dhowr jeer buu maaragtay wax u keenay. Gabadhii waa iska aamintay carab fiican oo heblaayo ninkeedu nin fiican weeye, waxaa isagay soo siiyey, waxaan isaga soo siiyey leedahay. Waxay tiri waxaan ku iri hooy, nimanka Carabta lama aamino. Wuxuu sameeyaa marka guriga markuu soo galo hoos buu saa uga sii jeestaa, ma eego. Hooyo bay tiri imaba fiiriyaba, saa xataa ima fiiriyo, mar isagoo i fiirinaya xataa ma arag. Islaantu waa iska aamusta. Tanna fiirin la'aantii iyo buu maaragtay bay ku kadsoontay. Show waa nin khad soo diyaarsaday, mawduuc buu diyaarsaday, gabadhan siduu ula carari lahaa, ula tegi lahaa, xuduudka migrationka qaabku ugala sii bixi lahaa, waxaasoo dhan waa u diyaarsan yihiin. Siduu iyada marka dambe u sheegay, markii dambe uu dee aaminay, siduu markii dambe ugu sheegay, ugu sheekeeyey iyada, maalinka 3 jimce camal buu jimco kasta, khamiis kasta buu diyaarsaday. Wuxuu ninkana diyaarsanayaa ilaa askariga taagan xuduudka, ilaa isagaa meesha ka shaqeeye, askarigaas markaa taagan Oo bixitaanka uu Sacuudiga gelayo inuu gabar rabo inuu la gudbo waa ogeysiiyey. 3 jimce bay ka khasaartay oo uu darteedu joogo. Maalinkii dambe baa waxaa isku soo aaday iyadii oo bannaanka u soo baxday oo walaalkeed rabta sugaysa oo weyday walaalkeed oo shaaraca inta aaday rabta inay tagsiga qabsato, iyo isagii oo ilaa waa nin awalba gaadayay meesha saa uga soo laabtay. Markaasuu arkay heblaayo xilligii ay baxaysay, wuu yaqaanaa, isku soo aaday. Tun sagaaro iyo tuuryo marun baa laysla helaa sheekadii ahayd baa dhacday. Wuxuu yidhi anaa ku sii dhoweynaya, xaafadda anaa ku geynaya. Waxay tidhi gabadhu saasaan u fiiriyey, markaan arkay inuu isagii yahay baan farxay bay tiri. Haye baan ku yidhi, balaayo kama dhigan bay tiri. Gaarigii baan soo galay bay tiri. Gaarigii qam bahal gaariyahoo noocii ugu dambeeyo Land Cruiser lagu wataa, muraayad albaabka baan soo xirtay. Markaan saa u soo xirtay, bahal bay tiri carfisa camal carfiso bay tiri baa meeshaan u taallay. Anigu bay tiri horay ma fariisan, gadaal baan fariistay. Laakiin markii dambe anoo horay fadhiya baan is arkay. Waxay tiri waddada saasuu u galay, xaafaddu bay tiri ma fogaa, way dhowdahay. Meel bay tiri waxay tahay baqaalada, meelaha dukaamada yaryarka looga gato wax laga gato buu saa ugu leexday. Isug buu yidhi, waa soo laabtay, gaariguu soo galay bay tiri. Gaarigu waa beerso. Markuu soo galay bay tiri bahashii carfisada ahayd oo meesha taallay buu qaatay bay tiri. Gadaal buu saa iigu soo jaleecay, anuu gadaal baan fadhiyaa bay tiri, geeskaasaan ka fadhiyaa, saasuu ii soo jaleecay, wejigu igaga shubay bay tiri. Wejiga markuu igaga shubay tiri naqaskaygu dhegay isla markiiba. Inuu marka waxaan garanayaa bay tiri intuu ila dhaqaaqay oo meeshii ka dhaqaaqay bay tiri inuu isla meeshii haddana istaagay oo albaabka furay oo bannaanka u baxay, intaa waa ogaa bay tiri. Aniga hadda Cimraan ahaan waxaan aaminsanahay marka uu baxayay bahashu inaysan isagana gaarin, ilaa iyaduu ku shubay soo maha, gaarin waa ku jiraan lugahin wuu dallacan yihiin, inuusan isaguna wixii qaadan darteed buu bannaanka ugaga baxay, saasaan u fahansanahay. Almuhim waxay tiri gooruu iga bedelay booska garan mayo, meel aan marnay garan mayo. Waxay tiri si aan u soo gudbay markaa ma garanaya bay tiri, laakiin sida uu ii sheegay, siduu ii sheegay bay tiri nimay isku ogaayeen baa jiray inuu xuduudkaa la soo mari doono wax kontrabaana, kadibna uu isagoo gabadhaan wata ula yimi oo uu la gudbay. Inkaasi waa ila ogaa buu yidhi. Dhowr jimcana waa ku khasaaray. Toos baan marka kuula soo gudbay, isagoo dee waa dambe faraxsan buu nooca u sheegay. Waxay tiri marka aniga sheekadii aan ku noqonayo, waxay tiri waxaan miyirsaday anoo dhul bannaan oo nagiya maraya, laami iska haystaa, usaa u duulaya, iyo anoo horay fadhiya laamigaan saarnay bay tiri, highwaygii baan saarnay. Marka bay tiri meesha laamiga aan saarnahay baabuur mari mayso. Malaha intii dee dadka mindhaa waa ku celcelinaya saa u malaynayo bahashan uu ku buufinayo, laakiin markan waa meel uu aamin ku qabo meesha uu la maraya. Waxay tiri meel laami ah oo cidlo ah baan maraynaa, saasuu u duulaya, xoogga uu ku socdo malayn maysid. Waxay tiri tartiib tartiib baan u soo miirsaday. Marka meeshaan fadhiyaa waa soo miirsaday bay tiri. Miirkayga baa tartiib tartiib u soo noqday, laakiin tamar ma lihi, gacmaha ma qaadi karo, waxba ma samayn karo, oo ruuxii ba iga maqan, tamartii gacmaha baa iga maqan. Laakiin bay tiri caqligaygii baa soo laabtay. Saasaan u fiiriyey, madaxa keliyaan saa u nuuxiyey bay tiri, dhinacaan saa u fiiriyey isagii, haddana waddadii baan fiiriyey. Markuu i arkay buu ila hadlay, xabiibtii buu igu bilaabay, xabiibtii, xabiibtii. Waxay tiri xoogaa tamartii baa ii soo noqotay. Markay tamartu ii soo noqotay baan waxaan gacanta la aaday bay tiri xarigga igu xiran baylka. Waxay is tiri maadaama tiri aanan tamar badan lahayn, daaqadda waa furi aqaanaa, loogana waa ka saari karaa bay tiri. Laakiin waxaan isiri bay tiri xarigga inta iska furtid daaqadda furoo iska tuur, aadba dhimatide, hal mar naftaa ku dhaaftee. Gacantan bay tiri markaan dhaqaajiyey saasuu ii fiirinayaa bay tiri. Markaan suunka gacanta la aaday oo aan dhag ka siin kari waayey, ilaa gacmaha tamar badan kuma lihiin, bahashiisii uu soo qaatay baa ii ceshay bay tiri. Haddana markaasaa miir marlabaadkii iigu dambeysay.